Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Diyaaraddu ula socday agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo muddo saacadaha maanta lagu xayiray dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in diyaaraddu la socday Fahad Yaasiin dib ugu celisay dalka Turkiga. Beesha caalamka oo sheegtay inay ka walaacsan yihiin khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble uuna wiiqi doono xasiloonnida Soomaaliya. Xisbiga ONLF oo qaadacay doorasho dhowaan ka qabsoomi doonta dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya. Shirkadda Somtel oo maanta mar kale macaamiisheeda guddoonsiiday hadyado qaali ah. Midowda Yurub oo dowladda Kenya ka taageeraya tababaridda ciidankeeda la dagaalanka Al-Shabaab. Iyo dagaal dhinaca siyaasadda ah oo ka dhex qarxay Maraykanka iyo Midowda Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 17-da bisha sagaalaad sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya wariyeyna Mawlid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Diyaarad ula socday agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo saacada ah maanta lagu xayiray dalka Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti ay sheegtay in diyaaraddii uu la socday Fahad Yaasiin ay dib ugu celisay dalka Turkiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Yunis Duraan Cali, war soo saareena caawo.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashe ayaa qoraal uu maanta soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti lagu xanibay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble xilka qaadis ku sameeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana isla xilka qaadistaas kadib madaxweyne Farmaajo u magacaabay Fahad Yaasiin la taliyihiisa amniga qaranka. Afhayeenka ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ka xun tahay, sida uu sheegay, falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha dalkaasi ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday iyo saraakiil kalu la socotay. Cabdirashiid ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu ka qaybgeli lahaa maalinta biri ah, sida uu sheegay, shirka amniga qaranka.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo muddo dalka dibaddiisa shaqo ugu maqnaa, yaa waxay ahayd inuu dalka uu dib ugu soo laabto. Marka diyaaraddaasi waxay ka soo qaaday dalka Turkiga. Jabuuti markii ay maraysay iyo halkaa lagu hakiyey subaxii hore ee saaka. Waxaa loo sheegay rakaabkii diyaaradda in diyaaraddu ay xumaatay. Waxaa loo sheegay haddana in duuliyihii uu aviationka Soomaaliya oo xidhiidh la sameeyey waxay xaqiijiyeen diyaaraddaasi in ay caadi tahay inay dalka ay soo gasho oo wax ciladii aanay jirin. Haddana mar kalaa la xanibay diyaaraddii. La taliyuhu markaa diyaarad kaluu haddana tigidh ka goostay. Sidii si leeg baa haddana dhacday oo hor istaag kalaa yimi. Run ahaantii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uuliyadda mayska tiran ee arrintana ay qabtaa in ay leedahay dowladda Jabuuti oo garoonkeeda lagu hakiyey laguna xanibay la taliyaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warqad ka timi oo ka dhan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha meella kama jirto, waa war suuqeed. Berrito 18-a haddii aan ku xasuusiyo, waxa weeye maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu isugu yeedhay golaha amniga qaranka si halkaas looga wada hadlo laguna soo jeediyo warbixintii laga dalbaday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee ku saabsanaa kiiska Ikraan.
Fahad Yaasiin ayaa maanta waxa uu muddo ka badan 8 saac ku xanibnaa garoonka diyaaradaha Jabuuti, waxaana markii dambe dib loogu celiyey dalka Turkiga oo markii hore uu ka yimid isagii shacabkii saarnaa diyaaraddii uu la socday ee Turkish Airlines.
Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay idaacadda VOA in laamaha amniga Soomaaliya ay amreen in Fahad Yaasiin aysan shirkadaha diyaaradaha keeni karin Muqdisho, waxaana ay ku eedeeyeen inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu qalqalgeliyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka arrintaani ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish Airways ee maanta Muqdisho u socotay ay ku noqotay dalka Turkiga, si gaara magaalada Istanbul. Wasiirka ayaa ku sheegay sababta loo baajiyo duulimaadka ay tahay cilad farsamo oo diyaaradda lasoo gudboonaatay. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in warar waxba kama jiraan ah lagu faafiyey baraha bulshada, sidoo kalena qallaasaha ka jira Soomaaliya la doonayo, sida uu sheegay, in loo soo wareejiyo dalka Jabuuti. Fahad Yaasiin ayaa udub dhexaad u ahaa khilaafka xoogaystay u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, salkana ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dad badan ayaana ku tuhmaya in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA.
Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka walacsan yihiin khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo sidoo kale sheegay inuu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed wadajira ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo hal sano ka soo wareegatay heshiiskii doorashada 17-kii Sebteembar iyo magacaabidii ra-iisul wasaare Rooble. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin khilaafka sii kordhaya u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uuna wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedu socodka doorashada. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si deg deg ah u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweedaarsiga qoraalada guud ee aan waxtarka u lahayn bulshada iyo ogeysiisyada howlwadeennada, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashooyinkii wakhtigooda dib uga dhacay, iyadoo aan dib u dhac kala dhicin," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Qoraalkan waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljam, Kanada, Denmark, Ejabti, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Hadalka beesha caalamka ayaa yimid iyadoo marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, waxaana uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodaha ra-iisul wasaaraha, waxaana islamarkiiba arrintaasi ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble oo sharci darro ku tilmaamay warqadda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaada ka soo baxday.
Xisbiga ONLF ayaa qaadacay doorasho dhowaan ka qabsoomi doonta dowlad deegaanka Soomaalida. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Xisbiga ONLF ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashada la sheegay inay dhowaan ka qabsoomi doonto dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo ay sheegay inaysan u cutumin xisbiga ONLF. Xisbiga ONLF oo ka mid ah axsaabta mucaaradka ugu weyn ee ka dhisan dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inuusan galaynin doorasho aan xalaal ahayn, taas oo ka qaybgalkeeda ay ku sheegeen khiyaamo qaran. Sidoo kale waxay bayaankooda ugu hadleen dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Cafarta iyo Soomaalida. Bayaanka xisbiga ONLF ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah xubnaha guddigaasi ka tirsan.
Guddiga fulinta ee JWXO wuxuu si qoto dheer uga u qiimeeyey ka qayb qaadashada ururka ee doorashada lixaad ee Itoobiya, taasoo la filayay inay ka duwanaanayso doorashooyinku sheegii ka horreeyey. Waxay JWXO aad uga xun tahay in guddiga NEBE ee doorashooyinka ku guuldaraystay inay doorashada ahaato mid leh shuruudo ka dhigi kara doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo ay JWXO in badan la wadaagtay codsiyo, talooyin iyo cabashooyin kala duwan si loo saxo khaladaadka waaweyn ee ku jiray hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxqabadkii NEBE wuxuu noqday dibudhigid 3 bilood ah iyo rajo madhan oo lagu maaweeliyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed JWXO kama qaybgelayso doorashadan dhalanka rogan. Go'aankan JWXO ma ahayn mid si fudud lagu gaadhay. Wuxuu yimid kadib markii tashi ballaaran lala yeeshay xubnaha, taageerayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intii ururku uu go'aansaday joojinta halganka hubaysan, wuxuu ku xaqiijinaya xaqa shacbiga Soomaaliyeed si nabad ah, wadahadal iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Ururku wuxuu go'aamadiisa ku gaadhi jiray habkan la tashiga bulshada.
Dhanka kale, wuxuu xisbiga talada haya ee BB abuurayey duruufo adag iyo hor istaagyo uu hordhigayo ururka ONLF iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ah xilligii isdiiwaangelinta tartamayaasha iyo codbixiyayaashaba. Handadaad, xidhay, gacanka hadal lagula kacayay xubnaha xisbiga, gaar ahaan xilligii doorashada. Tallaabooyinkan khaladka ah ayaa abuuray ayaa burburiyey hannaankii diiwaangelinta, qaybinta kaararka codbixinta iyo guud ahaanba hannaankii doorashada.
Buuq badan ayaa maalmihii dambe ka taagnaa doorashadaasi oo mar dib loo dhigay kadib markii mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ay ku eedeeyeen in doorashada ay boobeyso. Xisbiga ONLF ayaa muddo ka badan 30 sano dagaalo culus kala soo horjeeday dalka Itoobiya, inkastoo markii dambe heshiis ay wada gaareen Itoobiya.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho hadiyada qaali ah ku guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan haya.
Barnaamijka Ku Shubo oo ku guulayso 10,000 oo hadiyadood ayaa waxa uu marayaa toddobaadkii sagaalaad, iyadoona shirkadda Somtel ay barnaamijkan ugu talagashay macaamiisheeda. Hadiyada qaali ayaa lagu siiyaa macaamiisha shirkadda Somtel oo ku guulaysta barnaamijkan, waxaana hadiyadahaasi ay iskugu jiraan gawaari, bajaaj, lacag iyo hadiyado kale. Maanta oo Jimco ah ayaa waxaa munaasabadda barnaamijkan Ku Shubo oo ku guulayso ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda shirkadda Somtel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Barnaamijkan sida aad arkaysaan wuxuu dhex mushaaxayaa qaybihii dambe. Waa arkayseenoo usbuuc walba waxaan halkan ku qabanaa, waxaan ku bixinaa hadiyado aad qaali u ah. Bajaajyadaas halkaas yaallo waa lagu guulaysta maanta, usbuucii ka horreey kuwaa lagu guulaystay. Hadiyadahan dahabka iyo ay ka mid yihiin khasaaladaha iyo talaajadahan meesha yaallo, dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha shirkaddu ay ugu tala gashay barnaamijkan macaamiisheeda ku dhiirigelinayso oo ay ugu celinayso wixii yarkaa iyaga ay shirkadda soo geliyaan, qayb badan ay u gelineen. Dadkii ku guulaysta runtii waa u hambalyaynaynaa. Inta dhimana waxaan leenahay fursaddan baraankii wax way ka baxday. Waxaad arkayseen maanta dadka hortiina loogu yeeraayo oo dad badan oo ka mid ah ay marka hore taleefonka daminayaan, laakiin markii la yidhaha hadiyadaad ku guulaystay way malaysan waayeen. Cid kastana waa sidaas oo kale. Barnaamijka serverkaas nambarada shirkadda oo dhan ayaa ku jira ee wax ku shubta, micnaha adigu ka mid noqo dadka serverkaas soo geli doona oo wax ku shubo, kadibna nasiibkaaga tijaabi, insha Allah waad heli doontaaye.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda ayaa waxa ay shirkadda Somtel ku ammaaneen barnaamijkan Ku Shubo oo ku guulayso oo ay macaamiishooda usoo bandhigeen, iyagoona sheegay in shirkadda Somtel ay mar kasta garab taagan tahay macaamiisheeda.
Madaxda Dahabshiil Group iyo madaxda shirkadda Somtel, waxaan bogaadinaynaa runtii dadaaladan qiimaha badan ee ay wadaan shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel oo runtii fursad qaali ah u keentay bulshadeeda Soomaaliyeed. Somtel baryahan dambe waxay ku socotay dardar howlaheeda, gaar ahaan dhinaca samafalka iyo arrimaha bulshada siday uga qayb qaadanayso ayaan uga mahad celinaynaa runtii. Dahabshiil Group annaga haddaan nahay Guryasamo abaal gaar ah ayay nagu leedahay, maxaa yeelay barnaamijkii ugu horreeyey ee isuguurinta dhallinyarada aan awoodin guurka waa shirkaddii ugu horreysay ee fududaysa. Marka abaalkiina waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala jannaha ka dhigo, dembigiinana ha dhaafo.
Inaan hambalyeeyo maamulka iyo howlwadaanada shirkadda Somtel oo xafladan quruxda badan maanta halkan ku qabtay, iyadoo lagu bixinayo hadiyado la guddoonsiinayo dadka ku guuleysta barnaamijka Ku Shub ee ku guuleyso. Waxa ay motivation ama ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ama guud ahaan dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed ee aan isticmaalin shirkadan isgaarsiinta Somtel. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada la guddoonsiiyey bajaajta, gabdhaha la guddoonsiiyey dahabka iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ee halkan laga guddoonsiiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, nasiib wacan.
Waxaan aad hambalyo iyo bogaadin ugu dirahaa shirkadda adeegan iyo farsamadan ay keentay oo ah bulshada dad wax ka faa'iido inaad wax ku soo celiso. Arrintan waa arrin aad u qiimo badan oo ka markaati kacaysa shirkadda Somtel inayna faa'iida raadis kale ahaynin ee ay tahay shirkad bulshada u diyaarsan inay wax ku soo celiso. Arrintan marka marna waa marketing oo waxay qiimo u yeelaysaa shirkadda, marna shacabkii wixii laga qaaday oo laga faa'iideeyey markaati ka kacaysaa inay shirkaddu wax ku soo celinayso. Marka maamulka waxaan ugu hambalyeynaa barnaamijkan ay hindiseen oo ah Ku Shubee ku Guulayso.
Qaar ka mida dadkii maanta la abaalmariyey ayaa iyagana warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacay Cusmaan Saalax ah, aad iyo aad aan faraxsanahay intaan ku guulaysto bajaaj, mooto bajaaj.
Aad aan u faraxsanahay. Waxaan ka imid xaafadda Warta Nabadda. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta. Aad aad iyo aad wax farxad weyn aan dareemay. Markaas maxaan ku sugnaa beerta. Wallahi maasha Allah, barnaamij fiican waaye. Wallahi joogo jira jiro joog aan leeyahay Somtel.
Magacayga waa Xafse Axmed Yuusuf. Waxaana ku guuleystay 10 garaam oo dahab ah. Shirkadda igu talagashay inay igu abaalmarisay, aaday umahadsan yihiin. Maasha Allah, Ceelashaana ka imaaday. Aadayna umahadsan yihiin shirkadda. Aad u fiican, maasha Allah. Markii ugu horeysa horta baraangi aan malaynay, laakiin hadda xaqiiqadan arka, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dadkaan haysanin Somtel inay qaataan aan u sheega, insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Ciise oo degan degmada Raabeel. Aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku guuleystay mobile Samsung ah. Waxaan leeyahay Somtel aad aan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guuleyst jira oo joogaa leeyahay. Ma filayno aniga micnaha sameyn adeega cadaa u isticmaalay ma aysan dhihin micnaha waa nasiibsanaya, laakiin markii lasoo wacay aad u farxay.
Magacayga waa Maryam Maxamuud Xuseen. Waxaa ku guuleystay mobile Samsung. Shirkadan aad ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay Somtel jiro joog mar walba. May xaqiiqatan markii hore barankii aan umaleynaa, laakiin markii dambe waa xaqiiqsada. Waxaan leeyahay hore usii socda.
Shirkadda Somtel ayaa barnaamijkan Ku Shuba ku guulaysa waxay u soo bandhigtay macaamiisheeda, iyadoona hadda uu marayo toddobaadkii sagaalaad, islamarkaana macaamiil tiro badan ay ku guulaysteen hadiyado qaali ah.
Waad mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Midowda Yurub ayaa dowladda Kenya ka taageeraya tababaridda ciidankeeda oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in Midowda Yurub ay si rasmi ah ugu ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tababaro dheeraada u siin doonaan ciidamadooda iyo saraakiishooda qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga falalka dembiyada. Waxaana dowladdu ay tilmaamtay in tallaabadan wax badan ay ka caawinayso xilli ay kooxaha argagixisada dagaal ba'an kula jirto, islamarkaana ay dowladdu doonayso in la yareeyo dembiyada abaabulan ee khataraha abuuri kara. Waaxda dembi baarista dalka mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya oo ka hadlayay xaaladdan, isaga oo waraysi gaara siinayay warbaahinta gudaha qaarkood, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Midowda Yurub xilligan wax badan uu ka caawin karo dowladda Kenya, islamarkaana iyagu ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan si toos ah oo xilligan baahi badan ay u qabaan tababaro dheeraad ah oo ay helaan. Kenya ciidankeeda waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Sidoo kalena ciidanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxaa heegan ay ugu jiraan ka hortagga weeraro ka yimaada kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta gudaha dalka, haba ugu badnaadaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaa weli aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markana wararka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xulafo dhinaca istaraatiijiyadda ah kula samaystay labada wadan ee Australia iyo Britain. Tallaabadan ayaana ka caraysiisay Faransiiska iyo dalalka kale ee Midowda Yurub. Saddexdan wadan ayaa ku kala yaala labada badweyn ee Indiya iyo sidoo kale Basifiga. Heshiiskan ayaana la gaaray toddobaadkan. Faransiiska iyo Midowda Yurub ayaase dareemay in cidlo looga tegay, waxayna u arkaan in tallaabadii uu Trump qaaday ay dib u soo noqotay. Faransiiska ayaa khasaari doona ku dhowaad $100 bilyan oo uu Australia kula heshiiyey inuu u dhiso gujisyada badda hoosteeda mara, iyada oo hadda Maraykanka iyo UK ay Australia u dhisi doonaan gujisyo awoodda nukliyerka ku shaqeeya. Saraakiisha Faransiiska iyo Midowda Yurub ayaa sheegay in heshiisku uu su'aal gelinayo dhammaan dadaaladii wada shaqaynta ee lagu horjoogsanayay raadka sii kordhaya ee Shiinaha. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka wararkeenna. Cidda uu dhaafo waxay dib uga heli karaan baraha bulshada ee KNN. Nabadgelyo.